Gabdho badan baan la sheekaystaa, cunto karis baan gabdho baraa. Ninka waa dallacay, ninkaad weyd ma aha.
Sax, maasha Allah.
Baa la iigu jiraa fayl. Marka walaalay macaanay, markaan isku nimaano oo aan lives la soo galno, at least ixtiraam, finaanada huuliya iyo waxyaaba cujufo cujufa iyo sariir aan kuu hagaagsanayn iyo adoo dhan oo isku dhex daadsan oo saa maanta usoo kacdee, that's not good. At least.
Macnaha maalintii dhan waxaa ku doomeereysane habla jikada ku jiro, habeenkii waxaa rabtaa anoo shidan inaa igu dul nasatid, ma indhaha igu nuursatid anoo qurux badan oo shidan kaala iska arag. Habeenkii qac hurdadaa josta ay ku noqonaya ma, laakiin caawo waa soo qarway, ma hurdi kartid. Saan le ku taalo fundi fundida.
Allahu wa
Saan fanaanadahan adaa meel kuu dhigaabo, markaa black aad soo geli rabtid aad soo qabanaya, kuwaan la soo gashanaa fundidana igu ogtaa inaan kula soo hor fadhiisto. Hey, wax ka bedel.
Aniga hadda markaan kusoo hor fadhiisto aan kuu imaado, aad baan usoo labistaa.
Maasha Allah.
Ixtiraam aan kuu hayo. Hadda outfit check aan samayno, gadaal uga bax kaamirada, istaagto. Ilaahan kugu dhaarshay, saan kugu soo hor fadhiistaan ku tusayaa outfit check.
Aha, itus. Oh my goodness. Abad waa soo kala kicis horta.
Sug, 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 sug.
Istakinka masiisaayo bakortiisa soo qaatay jah. Waa isoo kala kicis anoo kala kacsan inaan ku ag fadhiyo oo garbasaar jaalo ii saaran tahay aa kasii macaan lahayd.
Okay, adigana outfit check aan samayno, gadaal u bax, ilaahan kugu dhaariyey.
Ma bixi kari heesaanay, kaale kaale ii sheeg.
Ilaahan kugu dhaariyey, wax yar gadaal u bax.
Maxaa bijaamada aan kusoo kacay aan wataa bee sa gadaal ugu baxaa, ma jirkeygan bini'aadamka tusaa.
Tii Isku dayska ahayd, tii isku dayska ahayd, surwaalka wixii wadatay baa.
Surwaal iyo jaakadeeda waa fanaanadeeda.
Oo iswadato ciyaal ciyaalka.
Maya, kii ciyaal ciyaalka ma wuu kala go'san yahay kan. Kii ciyaal ciyaalka gooni waa meegu jirkaas, laakiin waxaa surwaal iyo fanaanadiisa. Intaa dharkaan saan iigu dhegan aan gadaal u sigto jirkeyga dadka ma tusi karin. Ma ogi haddaan cambuur yaroo qurux badan oo baati Fiiri.
Hadda waxaa leeyahay, maxaa gabdhaha loo xumaynayaa? Maxaa gabdhaha loo xumaynayaa? Maxaa gabdhaha?
Dhegeyso, ma ogi haddaan cambuur yaroo baati oo qurux badan iyo garbasaar jaalo ilaaciisa haddaan soo saaranayo ma ku darin.
Gabdhaha gabdhaha xataa la qabo, Walaalayaalow, walaalayaalow, xataa gabdhaha Soomaaliyeed oo la qabow, waxbaa inii sheegayaa. Walaalayaalow, markaa nin guursataan, maxaa ninkiina ugu ag joogtaan dugulo dugulo, macaws yaroo, baati yaroo kaaki oo karkaran oo isku dhegdhegay oo bilaa feera, dhar wada jucufa, wax wada
Uqdadaas oo mar wuu ciilayahay, waa ciilay.
Ninkiina ma respect garaysaan?
Magaalada gudiyaan ku ciilay.
Mar allaale markaa ninka isku dhacdaan, maxaa u labisanaysaan? Waay, bini aadan maaha miyaa intuu qof kula joogo? Ma dhabaag baa? Ninku markuu kula nool yahay oo uu ku jecel yahay oo uu ku rabo oo noloshaada ku jiro, ma computer ba, ma robot ba, xayawaan ba? Soo qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo nafla maaha? Soo dareen ma leh? Soo uunsi uma baahna? Soo catar uma baahna? Soo dhar in loo kala badbedesho uma baahna? Soo tinta in lagu horshalaysto uma baahna? Soo adduun iyo khamkham iyo balaayo inuu arko uma baahna? Why?
Haa.
Why mar allaale iyo markii aa isku xanaaqdaanna aad u bilaabaysaan wax allaale iyo waxaa kharash haystaan inay isku gelisaan, naftiina u gelisaan?
Ee markaas kharashka anagaa isgelinoono, lacagta markaas waa isku quureynaa, laakiin markoo ninna qabo, anagoo nin oo luqunteena ku jiro, anaga dhar ma isku soo gadi karna dee ilaaha nala
Asagoo xataa idiin gaday baad, waxa weeye wixii la idiin gaday isdaba marinaysaan. Fuundi fuundi baad rabtaan inaad ninka ku ag joogtaan intuu idin ag joogo. Mar allaaliya markaa kala tagtaanna waa na xumeeyey, naag la furay fadhi uma yaallo. Mahmaahyadiinna xataa la fiiri, eeg, naag la furay fadhi uma yaallo. Waay inta lagu qabo fadhi uu kugu yaallaa?
Ee bis waay, ninkii waa la haastaa mooha oo loo fadhiisan lahay.
Okay, haddii la haysto bini aadan maaha.
Fiiri, fiiri hadda garabsaartan iyo dharka kugu jiro.
At least.
See waay?
Ha, qof caadiya bini aadan baan. Ha, na ixtiraam, na ixtiraama, bini aadan baan.
Horteeda ka taha, laakiin masaarinay saanan kuu ag fadhinaa adi.
Saan saan garabsaartaa dharka kugu jiro jaalaha garabsaar u egaa astaa macali baatigiis, laakiin saana kugu ag fadhinaa.
Marka waxaa leeyahay, maxaa ragga margiyadu la dheeraadeen? Maxaa raggan guryahooda ku diraa laleeyahay? Maxaa raggan guryahooda banaanka uga saara laleeyahay? Maxaa raggan baabi'iyey baa laleeyahay? Maxaa raggan naagahooda ku diraa laleeyahay? Muxuu ninkaa naagtiisa ku nacaa laleeyahay? Muxuu ninkaa naagtiisa uga tagaa laleeyahay? Muxuu gurigiisa ku laaya laleeyahay? See hadda fuundi yaa ku ag fadhiyi kara, Saaro?
Had waa lii ag fadhiyaa be, hadsaana lii ag fadhiyaa.
Yaa ku ag fadhiya?
Xabadkeyga.
Xagee ka ag fadhiya?
Yacni dhinaceyga ma fadhiya, isdeji. Yani nolosheeda lagu jiraa maanohay, saasaa ka wadaa.
Marka ninka markaa heshaan fuundigaas aad haanaysaan?
Maya, asi markaa helo waa isku qurxinaa de. Asi ma ila joogo maano hadda, bijaamadeeda guriga iskaaga jooga, laakiin asi markuu joogo barafuunka, oonsiga, diraca, dharka khafiifka, kaal iska arag, dharkoo aan diyaarsado haddaan ku tuso, afdaboolan dahab, shabaq, dhar aan diyaarsado shabaq guriga markaa asi la joogo shabaq le maan wax kale naa gashta maraba.
Xataa bini aadanka ku daawanaya xuquuq ma laha miyaa?
Bini aadanka saana xuquuqdooda ku qaadanayaan.
Dad ma aha miyaa waxa ku daawanaya? Bini aadan ma aha.
Waa sabraya marka adi la joogna oo libisanaa ii kane.
Marka anaa ay xumaynaysaa miyaa?
Waa kuwa ciqaaboyaa.
Maxay tahay ciqaabtii waxaa aniga iila soo aadayso iyo dembigan kaa galay iyo waxaan kuu dhimay?
Dembiga ay gasho haddana aan ka hadli mariba, iga dhaaf. Anaa naagu suursuurooday.
Ay idin dhibsatay, ay idin dhibsatay.
Adiga maalmaha aan dadku wala labisanaa iyo qofkeyga kor iga dadaawo meelaha iga fiidiyoda lasoo duduuba laha ka hor imaado, laakiin adi war haddaa labisanaa xataa Omaro life aa ku jiro aadi soo qabsatid orod waa ordaa kuwaana soo gashanaa waa soo siibaa dharka.
Maxay tahay ani dembigan kaa galay marka?
Waa kaas maxaa?
Waay aniga ii xumaynaysa?
Hay, inaa fundu waa kaada kugu xum.
Yaa rasuulallah, yaa xabiib.
Inaan labisan waaye ma kugu xumeynoyaa? Hal ilaahu nacfir fi raxmaano.
Hadda si caadiya oo asxaabtinimo aan u heshiino.
Ay sugaal mar fiyoorna u aadiyay dheene. Waa kaas asxaabe.
Cid ku tiri male.
Way dheheen, hoos ay soo qoray abaa fiyoorhan ugu aadi. Guduud aad u qurux badan waay.
Cid ku tiri male.
Hoosaa la igu soo qoray, adma arkaysid.
Hadda aan si asxaabtinimo aan u heshiino.
Ay.
Aan is ixtiraamno.
Waa soo labisana mo. $15 oo iqtiraxada oo lagugu lahayo marka iska dhiibtid.
Waxaan Aniga noloshaada waxaan ku nacay oo aan agjoogaaga iyo la sheekaysigaaga iyo la socodkaagaba ku nacay. Sheekh Cabdiraxmaan.
Ay, Sheekh Cabdiraxmaan ma hadda nala joogo?
May, laba kelmadood baan isdhahaynaa, meeluu ka yimid 6 bilood isagoo maqnaa kaala sheeg wuu imaanayaa. Balaayo usoo sheegtay inaan wada hadalnay, balaayo usoo sheegtay inaan saaray iyo anigu sheekaysanay 6 bilood, baadiye salkeeda maanta laga soo hela.
Internet xataa ma haysanin.
Internet xataa muusa haysan, 6 months buu maqnaa. 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan yaa keenay?
Asaa is keenay.
Baadiye ka keenay.
Aniba maanta markaa arko waa yaaba wallahi. Laana mar hore igu dambeysay, mar hore, laakiin xalay miyaa maraa live ku jiray wuu i daawanaya, hoosoo qoraal kusoo qoray.
Ma dareenta marka inay wax khaldan yihiin?
Haa, waa arkay aniba inuu oo live soo galay.
Laakiin
Waa isweydiiyey su-aashaas, waa isweydiiyey oo wallahi waxaas dhahay Cabdiraxmaan markii oo maali ada aa kala hartiin waa la weeyaa, marka adii as isla hadashiina waa soo laabtaa, ma ogi sababta, laakiin ani meesha aa ku arko waa iskala sheekaystaa, wiil walaalkeyga waaye, meel aga haraya ma laha, ilaa laba joorba dartiisa wax walba halaabee maho, wixii waaba halaabee maho, waa iskala hadla.
Shalayto oo dhan Soomaalida waa dad wada quruna oo xasida, moogta. Gabadhii Haniyata isku dhex yaacday.
Haniyeta shalay soo fadhiisatay oo qaylinaysa oo buuqaysa. Way isku dhex yaacday Haniyeeto, faamiligeeday ka hadlaysay, walaalaheed bay ka hadlaysay, reerkeeday ka hadlaysay. 12-ka xalay, 12-ka shalay waxay soo qorayeen: "Omar, gabadhi adaa waalay." Adaa ugu dambeeyey qof gabadhii la sheekaystay, adaa isku dhex yaaciyey.
Waxaas hadal leba maho.
Waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ignore gareeyey Xuseen OG iyo group, waa ignore gareeyey. Xalayta waxaan daawaday ayagoo kuwa igu dirayaan daaqadda u saaran yihiin. Ay leeyihiin Omar baa kuwaalay. Marka waxyaabo khaldan baa meeshaan ka socda.
Indhaha ka daawalaaday. Adigu saas ma ku noqonaysid maano ina adi wax yeeshay. Adinaadan wax yeelin, adigu waas ogtaa, Ilaahina wuu ku ogyahay maho. Oo ha u jawaabin.
Aad iyo aad.
Iska dhegeysa lee, ka soco.
Waa jeclahay talooyinkaaga iyo saa iila talisa iyo naag balaa baa tahay. Shalay qoftii aa igala talisay yartii bombala.
Mar walba saanaa kugula talin doonaa.
Haa, qoftii boombalaha boombalaha u ekay. Meelay jaan iyo cirib dhigtay baa lalayahay, iyadana ma aqaano. Sheekh Cabdiraxmaan iyo adigaa gemay.
TikTok ay ku cusub tahay, waa dhafriseen xalay, way hurdoosaa, caawa soo gelay. Qofka maalmaha uu ku cusub yahay saas waa dhafraa habeenkiisa dhan oo meesha ku dhumina, waa seexana maalinkii dhan oo jiifa, hadda way hurdoosaa, iska sug. Way imaanay, iyadaa imaanayso.
Waxyaabaha cusbeed masaas ahayd?
Haa, markaa lagu cusub yahay TikTok saas waa u dulqaada, caawa imaanay. Caawa ma joogi kartid, bas waa jaa daroogo oo noqonaa.
Cillad kale jirta. Qoftii markaan soo dhisay oo wadwaday oo jacayl.
Bal ubax hal marku aadi waa intusaa suga oo mara hadlooy. Fiiraad anigu aadin karo waa ku ixtiraamiyaa hadalkaa.
Game baan dheelaynaa, game baan dheelaynaa. Haddii aan kaa badiyo, ubaxa waa jarjaree.
Ubax waa jarjaraa.
Ha, haddaan kaa badiyo, xijooyin naar naara oo xiriirkeenna iyo ku saabsan, ubaxaas haddaan kaa badiyo waa jarjaree.
Meeqaa lagu kala badinaa?
5000.
Saddexaa sheeganay, ubax waa jarjare, ubax le hal xab ma sheeganay, saddexaa sheegi.
Haye waaye. Ilaahay ballanka waa kala ubaxaan maanta haddana meesha ka qaadin.
Ay waay. Beerka aga xanshirey, beerka, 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 beerka.
Aniga horta meeshan yaa ii joogo igu difaaca?
Beerka iiga xanshirey, waa idin barya, ubaxayga asoo arkaayo.
Eeg, W W haddaad joogtid maanta Geemkan cayaar, Mrs Maharta cayaar.
Asoo arkaayo heesaa u daarana, asoo ujeeda ubaxayga hees u shidanaa, asoo ujeeda. Kan hadda challenge waay, ka
Ubaxaas waa dhibsaday, wuu idhibay ubaxaas, qalbigayga idinkala hadlayaa.
Challenge waay, yes.
Asxaabtayda sharafta leh.
Challenge waay oo socdo.
Asxaabtayda sharafta leh, qalbigayga idinkala hadlayaa. Wuu idhibay ubaxaas, waa dhibsada, iga horwareejiye.
Asaga miyaan aaminaha, axdi aan la dhigtaan oofiyaha, iniga haraga maanarkaha, iga dhaaf, waa dhalaalay.
Idhaafiya ubaxaas.
Yaa.
Ubaxaa idhaafiya.
5000 oo uraas ma ubixayga la iiga jarjaraa?